Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo 9-ka bishan in lagu qabanayo magaalada Garowe. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Maalimada Brita oo Isniin ku beegan, magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan xarunta golaha wakiilada ee magaalada, waxaa ka dhici doona doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo iska casilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Siciid Xasan Shire. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen doorashada guddoomiyaha oo lagu wado maalimada Brita inay ka dhacdo magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxayna tilmaameen in haatan baarlamaanka Puntland looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan cadaaladda, islamarkaana ay shacabka u soo doortaan guddoomiye ka shaqeeya isu keenidda gobollada Puntland iyo sidoo kale midnimada iyo arrimaha dimuquraadiyadda oo Puntland lagu wado in laga dhaqangeliyo.
Wax soo jiray weeye, wax hadda bilowday maaha. Guddoomiyihii hore hadduu iscasilay, waxa weeyaan guddoomiye kalea la dooranaya oo maaragtay hawshii sii qabta. Waxaana waxa laga hadlayaa wax shakhsiyan ah ma aha, waxa weeyaan waa danta guud weeye.
Waxa weeye doorashadan waa doorasho cusub oo hadda ka hor aan dhicin, aadna shacabku u xiisaynayaan, waayo waxay u muuqataa macnaha baarlamaankii xuquuqda shacabku lahaa ku shaqaynaya oo shaqeeyey.
Doorashada beri waxaan filayaa insha Allah sidii looga bartay dowladda Puntland inay ku dhacdo si cadaalad ah. Ciddii ku guulaysatana insha Allah waxaan u rajaynayaa inay shaqo wanaagsan qaban doonto, dalkan wax ka bedeli doonto. Waana mahadsantihin.
Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa Ilaahay ka baqa, si cadaalada u doorta. Annagu horta Ilaahay qofku la maago baa fuulaya, laakiin idinku si cadaalada baarlamaanku u doortaa qofka aad dooranaysaaniin. Dalkaas iyo dadkiisa iyo diintiisa qofaa isleedihiin waa aad iyo aad buu waxtar ugu yahay, doorta. Shibcigana waxaan leeyahay qofkii la doorto inaad la shaqaysaanin oo aad hawsha la wadaanin.
Waxaan kula talinayaa macnihii dadkan guddigan loo xirsaaray inay soo doortaan guddoomiyaha cusub, inay ka dhigaan guddoomiye si ay u soo doortaan si cadaalada, xaqdhowr ku jiro, iyagoo eegaya danaha bulshada dadka reer Puntland.
Doorashada ka dhici doonta aqalka golaha wakiilada oo ay golaha wakiiladu dooran doonaan hogaamiyihii hogaamin lahaa muddada yaroo mandatekooda ka hartay, Ilaahay waxaan uga baryeennaa qofka ugu khayroon masiirka iyo talada dalka iyo hoggaamintooda in Ilaahay ku duwo, maadaama ay awooddii shacabka ay xambaarsan yihiin. Sida dastuurku qeexayana, shacabka ayaa awoodda ugu sarraysa leh, laakiin ma ay dareensana kumana shaqeeyaan. Laakiin maadaama ay kuwaan wakiil shacab yihiin, waxaa Ilaahay uga baryeennaa Ilaahay inuu ku duwo kii hoggaamin iyo caqli u saaxiiba, maslaxadda guudna ku hoggaamin lahaa.
Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo guddiga doorashadaasi loo xilsaaray ay ku dhawaaqeen in maalinta Isniinta ah ay Garowe ka dhacayso ayaa ilaa iyo haatan waxaa u sharaxan saddex murashax oo iyagu warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlay. Waxaana ka mid a murashaxiintaasi Cabdixakiin Dhoobadaareed iyo Maxamed Cabdi Xaashi iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Axmed Ibraahim oo isaguna horay u sheegay inuu xilkaasi ugu sharaxan yahay. Socodsoona, Somali Channel, Garowe.